Kaalay, inankaagana soo qaado, kaa weyne reerkoodii haystana isaga daa, waad soo egeegi doontaa, soo wareeg marka. Kadib waan soo xamaamo urustay. Adu wiilkii dambe oo markaa ii gaadhay 10 bilood ayaan soo qaatay, waan soo guuray, aqalkii waan iska kala raficiyey, habarartay baanu imi marka. Magaaladii markaan imanaya waa magaalo xeebeeda marka. Xeeb weeye, magaalooyinka xeebooyinkuna waad aragtee, way kulushahay marka. Waan iska imi magaaladii, guriga habararaan imi. Habre habli laba hablood oo ama habarwadaagnahay baa jooga, hablii baa wiilka ii hayaa, waan iska baashaalaa. Shaqooyin baaba laysoo helay. Adigu waxaan helay oo hodheel weyn oo uu Dahabshiil leeyahay baa lay geeyey. Waxaa la dhahay, "Maxaa taqaanaa?" Iyadoo shaqooyin badan banaan yihiin, macnaha qof aqoon badan soo bartay maan ahayn, iyadoo receptionkii, cashierkii, waxyaabo badan ay banaan yihiin. Anigu housekeeping baan aqaanaa baan dhahay, niyo wax kaleba layma dirin. Noloshiina waa aniga yaraanta xaggan ka bilaabay kale hawshan kale. Marka halkii housekeepingkaygi baan iska noqday, oo lacag iska fiican oo $200 ku dhow dhow baan iska qaadan jiray. Wiilkaygina halkiibu igu koray muddo oo 4 sano, markaa 3 sano ayaan joogay halkaygii, iska shaqaysanay marka.
Haye, team Ceebla, Ceeblana way timaada. Acuudu billah, saacadaha dambe dadka dhan maxaa isugu keenay? Haye.
Marka halkii hawshii ay sidii ku ekayd, shaqadii iska wato, iska fiicanahay, kala degay, wiilkii 4 jir ii cageeyey, saa u xiimayo, si wacan u koray, sidii ilmo qof taajir dhalay u koray. La keligii baan haystaa, kii kalena marmaraan wax u geeyo, fasax yar qaato, uu isna iska wacan yahay. Inamadii labadii inan ii koreen baan laacib kale isbaranay marka.
Ninkaas barateen?
Haa.
Waa kii saddexaad hadda la socda, intii part one-ka la socotay waa kii saddexaad. Aabbaa yaabay caawa. Haye.
Laacibkii baan isbaranay, waa sheekaysanay adu muddo oo dhowr biloodaan sheekeysanaynay. Inanku waa shaqeeyaa, magaaladu waa magaalo xeebeed, marka wuxuu ka shaqeeyaa dekeda, wuxuu kaxeeyaa birahan bahalahan waaweyn ee kaalmarta la idhaahdo ee konteynerada saa u qaada, marka ayuu darawalka yahay.
Haye, adkaate, wallaahi bilaahi tallaah.
Lacag fiican buu iska qaataa. Waxaan ku uri wakaa, aniguna waan shaqaystaa, meeshaydii shaqadaydii ma sii dayna, waan haystaa marka. Muddo markaan sheekaysanay, inankii wuxuu yiri, "Waan kusoo doonayaa," adigu isfahanay, maxay ahayde, laakiin wuxuu iga qariyaa inuu yara magaranaysaa uu balwadda leeyahay, meelaha xeebahana balwadda aad baa loogu cunaa.
Adiga nin balwad luun maxaa ku daba dhigay?
Waa qadarkii ugu qaata.
Haye, adkaata.
Kadib waan iska aqbalay anigii hami markasta hamigii yaraaye dee dumarkeysti ka kaya geli jiray, qira jabaantiba iska kay gashay, meel iska deg, waa kan intaydi yareed baan ku tuurtay, dee aan ku tuuran jiray.
Adigu wixii baad u xiistay?
Haa.
Aad baad ugu xiistay. Haye.
Intii qira jabaantii markaan ku tuurtay, adigu hawshii dhammaatay, meherkii dhaaca, reerkii u tag, hawshii dhamee, baryo ayaama dhowr bilood iska joog joogay, aqalkii noo soo samee, hooyanay marka.
Haye.
Kaarateegii, qariyadii, jabaankii dhammaaday.
Horey rasaas ka bilowanta.
Rasaastii iska dhammaatay, laiska dee isla falgashay, halkaasay markaa ay reer degan lagu ahaa, maasha Allah. Muddo markaan joognay oo
Markaa maadaama ninkii saddexaad aad marayso, heesaha ma dhegeysan jirta?
Heesaha iyo waxaa weli ma gaadhin, caadi.
Hooyo aabo.
Waxaa de caadigii hore un unbaa ayuunbaa dhegeystaa, qaraamigii.
Aad iyo aad, hooyo aabo.
Marka sidii waxay ahaataba, ilmaha iyo calool galay marka, ilmihii saddexaad.
Haya.
Ilmihii saddexaad markuu ii calool galay, wiilkii wuxuu bilaabay Inuu lacag badan oo markaas dee wadanka waad garanaysaa Soomaaliya qofka $1000 bishii ku shaqeeya waa qof dee ma garanaysaa iska ladan marka.
Haya.
Lacagteedii shul inankii balwadii waa lasii fogaatay, habeenka albaabka ha nagu sii xidho, leylkii banaanada ha soo camirto, waxaan kugu uri albaabka rayfel hanala sii saaro, waxaan kugu uri shaqadii ha ka cagajiido, oday adeerkii maalin walba albaabka igu soo garaaco, anigi maalin kasta canaan aan dhaho maxay ahayd waa kaas adeero maalin walba shaqadii shaqadana adeerkii baa ku haya.
Okay, adeerka Odayga adeerka waa markaa wuxuu ku leeyahay qaniyaad ku seexisaa ninka.
Ninkan ha shaqo tago, aniguna waan ku daalay macnaha war shaqo tag, waa shifti baa la galaa dekedaha.
Adkaatay. Marka aduma naftaad kaga qaaday markaa?
Ma aha balwadiisaa nafta ka qaaday, aniga ma aha ciladu.
Haya.
Macnaha habeenkii intuu seexan lahaa waa kan suuqa dub sii camiranaya ee waaga kaga dhigaya, anigina aan kari la'a.
Haya.
Waxaan dhahay maxaa heeday anagii isku dhacnay war subaxii markaan kiciyo quraacdii wax walba salaada u kalaho 5ta subaxnimo, labada subaxe laba cashuu subaxiya iyo laba duhurkiya iyo laba galabkiya saasuu ku shaqeeya isbuucii iyo laba fasaxa. Marka labadii kalahaada ayuu inta badan maxaa heeday uu jaraya. Meeshiina lacagtii waa layska goosanayaa. Dee habsan baa loo qoraya odaygan adeerkii meesha dekeda mas-uul buu ka yahay macnaha.
Haya.
Isku wareernay daal badan, maagis, canaan, odaygu xataa mararka qaar isagoo bakoorad walwaalinaya lasoo galo dilo xataa. Waxaan kugu ihi anigi daalay, hadal iga dhamaa, war kac, war balwadan habeenka kasoo seexo, goor hore soo seexo, ma jirto. Sidaas siduu ahaa aduu aniga uurkayga waa iska soo weynaaday. Maalin maalmaha kamida markaa inan baa nala joogtay ayaan idhi maxaa ahaaday ayinba islaan oo aayadayo magaalada ila degan oo aabahay caruur u lahayd, ilaahay u naxariista aabahay wuu dhintay, caruur anigaba iga waaweyn oo u lahayd aabahay ayaa ay timi igu tiri hebel iyo hebel baa ay niman islaayeen, markaa meel magaalada koonaheeda ina mari aynu u tagne, isna waa joogaa galabtoo kale markaa shiftiga casarka iyo leylku gelaya marka. Waayahay big baan soo niri islaantii waxaan ku uri naa walaal maxay ahayd anigana hooya ii timiye waxaan raacaya inantii baan markaa ku leeyahay hooya raacayaaye aniga cashadiisii aynu u diyaarin. Marka cashada labadan habeene leylka waan usii diyaarin jirnay, casarka dheer kululeysaan ugu guri jirnay, wuu iska sii cuni jiray, hadhowna bareegiisa suuqu ka cuni jiray markuu shaqada leylka dhameeyo.
Haya.
Marka cashadii wixiiba diyaar way ahaayeen, waa ilaa abaaro adigu 4tii galabniyo barhkii. Markaa waxaan ku uri walaalay maxay ahayd waxaad samaysaa haddii adigu inantu markaa milcaamad bay dhigtay la joogtay, haddaad adigu horbaxdana maxay ahayday waxaad ku tiraahdaa hebel inan yaro markaa in adeertay oo guri nagu xiga gashaan ku yidhi heblaayo inankeer u siige, anuu meel dagaal ka jiraan aadaya wax dhici doono warmahay inankeer masii kaxaysanaye. Haddii maxay ahayday isagina waan inta waxaan ku haddaad adigu ay inantu kaa horeysana inankeer ugu yeedh hebelow. Isagii baan ku leeyahay marka. Haye haye buu dhahay marka, haye buu dhahay waayahay. Inantii baa markaa ka hor tagtay.
Haya.
Hawshiina waan kusii ballaminay. Markii aduu abaaro makhribadii gaadhay buu ku yidhi inanka yaraa albaabka inanka yar markaa 4tii sano wax yar baa u dheer, hadal ma yaqaan, waa iska cadnaano, waa ilmaha keligiis daba wadayo, waa ilmo iska miskiin ahoo wuxuu iska daawadaa moobilkaygaasuun baan u dhiibaa, halkaasuu iska fadhiyaa, waxaan ciyaarsiiyana waan u dhiibaa bes, maaha ilmo dee xarakaad badan bartay maaha. Dabeetana ilmihii wuxuu ku yidhi albaabkan kuu giijinayaaye albaabka handaraabka geli, waan kuu cadaadinaya geli waaryaa handaraabka, albaabka hoosta ka gasho handaraabka.
Muxuu ka wadaa markaa?
Dee wuu ka tegaya.
Haya.
Waana maqribkii, laydhkii umuusi shidin guriga, TV muraayad jabay taallay, muraayadii dhulkay taallaa, baraysadii way taallaa, wixii way yaalaan. Waana maqribkii, shaac uu madoobaaday, laydhkii umuu sii shidin, albaabkiibuu inanka yaraa u geejiyay, inanka yaraa albaabkiibuu hoosta iskaga xidhay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye. Waa mise jir markaa?
Wuu iska 4tii sano wax yar baa u dheer. Anigan dee imikuun isguursanay, hadda ilmihii koowaad aan uurkiisii leeyahay.
Marka 4ta sano wax yar baa u dheer, bilo waxaas 4ta sano baadu markaa u buuxsamay. Kadib uu ka tegay. Anigii xataa ima soo garaanay, mu dhihin kaagi waan ka tegay, uu kaalay ha u kaalayn, meeshii sibiska aaday. Islaan markaa meel markaa suuqo sariibada baan u dhowaa. Islaan markaa sariibada gurigeyga ku tuktukan jirtay oo ii iman jirtay ayaa inankii yaraa albaabka kusoo garaacday. Markaa abbaaro bacdal maqrib in badan uu gurigii inankii yaraa ku madow yahay oo aqalkii ka dhex ooyay, ka dhex himbidhaya inankii yaraa.
Hayo, inkastoo sheekada aan jeclaa inaan gelinka hore igu bilowdid, anuu saacadahan dhagahay wax iga dhaafaanay. Ku soco. Aa Naciima ka gur inanta Inantay ka gur, ka gur.
Waa daash.
Naciima aawe? Naciima ma joogtaa qurusay?
Faaduma may seexat.
Waan joogaa.
Faadma joogtaa, qofkay sheeka ka qaadaysaa. Ku soco Naciima, warayso.
Haa, kadib waxa dhacday
Anu commentiga ku qabsaa xilligan. Ku soco.
Ku qabs. Kadib waxa dhacday ilmihii islaantii baa timid, albaabkii ku garaacday. Wuxuu dhahayaa ayeeyoy albaabka ii qabo. Albaabku waa albaab bira, waa albaabkii kadinka guriga laga soo gelayay. Ilmihii intuu saa usoo cadaadiyo handaraab bira baa gashano, ma furi karo marka.
Bas adkaat.
Wuxuu ihi albaabka ayeeyo ii qabo. Islaantii balqabadii ha fahanto. Mar dambe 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 ayaa waxti wax fahmay inankii yar albaabkii fandaraabka wuu liijiye, wuu liijiye, wuu liijiye. Anna waan cadaadi, waan cadaadi, faq buu ka siiyey. Marka aqalku waa dam, leyrhku macalma shidna.
Laa xawla walaa quwwata. Haye.
Way soo gashay markaa, alla way naxday. Ayay meeda hooyo, hooyo way maqan tahay, ee habreerna meeda waa maqan tahay, adeera mee waa maqan yahay. Inankii rabay la fadhiisatay, waxay tii leyrhkii bay shiday, maqribkii bay tukatay, way la fadhiisatay. Marka anigu isma lihi labadii qof ee intii laleekaabaa ilmihii aqal madow intay kusii xidheen ka tegay. Inantu eed male, isagaa ka dambeeyey. Isma lihi ninkii dhammaa nolosha la qabsatay baa ilmihii yaraaye waxaan ku uri uu adeerka wahaa guri kusii xidhay marka.
Qaadamo way kugu noqotay.
U qaadan waabay igu noqotay. Waxaan nimi waqti 8dii baanu sheekadii soo kala xalinay, dagaalkii wixii namadii kuwii la xirxiday meeshii jeel ugu tagnay. Rafaad badan kadib aan aniguna xagga hawsha ku maqnaa, waan imi. Afkala qaad bay igu noqon. Marka islaantii igu tii ilmaha yar saas maxaa ugu samayseen? Naxdin.
Haye.
Waan fadhiistay, abaar baan biyo isku yar rushiyey, wadnahay garaacay. Meeshu waa magaalo xeeba. Waan iska fadhiistay, Ilaahay baan iska baryay, laba sunna baan iska tukaday. Alxamdulilah haddaanu baraysada faraag gelin oo isku qarxin, Ilaahay baan ugu shukri naq.
Aanu shoodh
Haa, Ilaahay baan ugu shukri naqay. Inantii baa ii timi, inantii baan wareystay, isagaan kaga tegay bay igu tiri oo ugu yeedh baan ku uri Bushraa inanka yar.
Haye.
Waayahay, waan iska aamusay. Habeenkii waan iska seexday, subaxiibu soo rawaxay. Subaxii juuq uma odhan, laxalay saamale lahaaye, wuu iska seexday. Casarkii dambe uu kacay marka, casarkii buu kacay marka. Casarkii markuu kacay ee wax cunaya maydhmaydhay baan ayaan su-aashii weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku uri maxaa kugu dhacay eed inanka yar guriga ugu sii xidhay? Haddaan sidaa idiin ballamiyo labadiinaba arfeef idinka tegay oo adigana inantii kaaga sii tagtay, maxaad ilmihii yaraa saa ugu gashay?
Haye.
Na adigii dhalayba waa adigii ka tegay bay igu jawaabay, hay wareerin.
Yaa.
Adigii dhalayba waa adigii ka tegay. War haddaan ka tegay la anigu ergo-aan kagama tegini, intaaba ma soo leekaysiisteen haddii aan maxay hayday ka tegaye. Maxaa keenay cadaawadda intaa lagad inanka yareed adeerka u tahay aqalka leydhka ugu sii xidhay, aan xataa leydhka ugu sii quuri wedan aad usii shido oo guriga ugu madoobaada? Na hay wareerin, hay wareerin.
Bisinka.
Anigii calool xumo ballaaran baan qaaday marka. Waan iska aamusay sidii iyadoo sheekadii tahay. Haddana wuxuu sii bilaabay inuu colaad hor leh haddana ilmihii yaraa uu ku wado. Moobilkayga moobil ballaaran baa sitaa. Wuxuu sameynayaa ilmaha ay qalqaali maaha, ilma xataa la odhan karo qalqaalima laga sheekeynaya, hurdu ka Qasa maaha. Leylka maanta bisada yaroo saa loo boodboodsiiyo, moobilkayga oo ballaaran baan u dhiibayaan ku dhahdaa bisadaa ciyaaro, bisadaasuu kuba naxsan yahay oo moobilkaba mar fooda kama qaado.
Maasha Allah.
Waxaan ku uri moobilkaasuu kula coloobay. Haddaba wuxuu dhahayaa markaan sidaa isheedu iska eegay, markaan kijada aadoo kale aan wax usoo diyaarinayo, inaan ka yar moobilka ka qaada dabadiisu dhigaa, warea adhawaadana indhaha casaaday, naga fadhiiso.
Walaa xawla walaa quwwata. Waa ilmuhu adeerka u ahaa buu ka bilaabay.
Ilma adeerka waha inanka yaraa himbiraya uurka ka ooyaya ii yimaada. Yaab, waxaan dhahanaa dhexgee wax ka khaldayin. Maalintii horreysay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, sheekadii way socotaa, way socotaan, way socotaan. Waxay sheekadii nagu socoto uu saamileedkii deyn waayey, albaabkii wuu heer bilaabay, guriga leydhku saa u daadsan yahay, leydhku saa ugu xidhaya magaalo xeebeeda. Habeenkii markaan seexano inuu intuu bahalkiisa qaadkiisa dhaadheer camirto albaabka, bahal qafilo weyn oo aan guriga kusii xidhno, markaan tagno dusha nagaga sii qafiloona suuqa galo. Anigii shaki Khakhaayira haa, albaabku nagu xidhaya.
Isaga nagu xidhaya.
Anigii shaki khakhaayiraad, sababta keentay inuu albaabka nagu sii xidho, muxuu qabtaa, isla sheekaysi badan, lacagtiisii oo aan la arkayn. Nin Afrika joogo $1000 bishii qaadanaya, dee waa malyan dheer, ciduu doono wax siin karaa, waxbuu ka qabsan karaa hadduu dadaalo. Lacagtiisii aan la arkayn. Anigu shaki badan bay galo, xasina ninki muxuu noqda mashaar madoobeeyi talo.
Haya.
Waa isla kululaadha. Marka xagaagii baa darnaaday, inankii yaraa dhakhtar baa la geeyay, inta fool qaaday beryo bilo kadib, 9-kii bilood markay dhammaadeen dhakhtarkii baa la geeyey, waan umulay, inan kalaan dhalay markaa saddexaad.
Maasha Allah, jawigaaga weyna ma basidaaway, maasha Allah.
Ha, inankii saddexaad markaan dhalay, maasha Allah, waxaan ku iri alxamdulilah, Ilaahay nabad igu kala keenay. Gurigii baa lay keenay, aduu gurigiis kasoo waxay noo keenkeen. Xagga gacanta kuma xuma, laakiin sidiisii kalunba bela kala qaadat.
Ficil buu wadaa.
Haa, ficil iyo waxaan balwadan iyo albaabkan lasii xirayo iyo cariigsi iyo shaqadiisii hadduu doono ogaan uu igu cariigsanayo, la kici baa laygu iriye. Markaan kiciyan idhaahdo waa inoo shaqo tagsan, wax ka bedelsan, xal maaha, na nagala tag hadalka na wareerin. Xagaa baa soo galay, anigii magaalo xeebeedii waan ka xagaa baxay, caasimadda wadankan aaday marka.
Haya.
Ilmo yaroo dhalaqaan haystaa, ma joogi karo xagaa. Waan guuray, gurigiina dee gogoshiisiyo wixiisiyo dee gurigii kala badhxe, lama raro xeebaha inta badan alaabta.
Lama rabo.
Qol unbaad iska.